بالي راق لما أنا شغلت باله. اذهبي اذهبي اذهبي. استغفر الله وأتوب إليه، استغفر الله وأتوب إليه، استغفر الله وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم بسم الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalayaal. اذهبي اذهبي اذهبي. Ach du Scheiße. Klodeckel? Boah, nein, nein. Keine Klodeckel. Effekte, was wollte ich? Achso, hier, ja. اذهبي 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 علشان أنا غبي. Sticker wollte ich, ja. Maanta mawduucan waa beerka, cholesterol, cholesterol. Man kann es gar nicht größer machen. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Matcha waxaan ku cabayaa caano ari iyo malab iyo matcha. وعليكم السلام نايلة حبيبتي. اذهبي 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 علشان أنا So Soomaali Maxamed ii warama. Aad baan ii salaamayaa. Hargeysa waa in la keeno matcha. Matcha waa in Hargeysa la keeno, laakiin real one, matcha saxa in Hargeysa la keeno waayeen. Ma soo iibinaa matcha? Ma soo qaadanaa real one, a real matcha? Uqsum billah, matcha waa waxa adduunka. Anu maba raaco trend. Aniga waa garanaysaan, chia seed ma raaco, trend badan ma raaco, boorashka ma jecli, waxyaaba badan ma jecli, ma garateen? Trendna ma raaco, laakiin matcha, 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 matcha. Dadka kafiga necab, xataa khalka tufaaxa, khalka tufaaxa waa excellent, ولكن matcha is ya Allah. Inaad maalintii ku bilowdid matcha waaba dadku waxay dhahaan koobka shaaxa madaxa iyo hagaajiya, sax? Koob shaaxa. Aniga matcha ya Allah, matcha caano geel, Allahu akbar. Hargeysa marka tagay waan soo qaadanaya dhowr xabadood. Allah, أجيب لك واحد يا زهرة. وين زهرة حبيبتي؟ زهرة بجيب لك واحد، لازم لازم تجربي زهرة. الله يا زهرة، أقسم بالله طعم مو طبيعي. يا زهرة كمان Cookies Time كان matcha dadku siday kugu soo cararayaan. على فكرة هذه فكرة ولازم يكون عندي نسبة يا زهرة. لازم تجربوه يا الله. قولي لأختك وفاء وين كانت ماتشا، لازم بيكون زحمة زحمة عندكم. الله، matcha مع imika waxaan ku cabayaa anigu caano ari baan ku cabayaa, because caanahan ma garata la yidhaaho xaliib اللوز, almond milk, oat milk, waana guriga ku samaystid صراحة. Yani caanahaas waana guriga ku samaystid, laakiin waxaan soo qaatay caanaha ariga, Ziegenmilch. Ruuxda maanta noo qabooji, cilmi nafsi baan rabaa. Allah, su-aal soo turhaya ikiciya dee. Anu maxaani baray? Ikici, yani kici, dareenka kici, sida mawduuca kuu soo baxo. Yani waxaanu ka hadlaynaa cholesterol. Ayib, waxaanu ka dhibinaa maanta faahfaahin ku saabsan cholesterol. Laga yaabo weligaa mad maqlin cholesterol sida maanta uga sheekeynayo. Doctor Axmedna waa kaa jooga, wuxuu noqonayaa macalimkeena. Doctor Axmedow, xagaa fadhiiso, waxaad marayna ku soco.
Doctor Maryam, waa ku salaamay.
Doctor Axmed kaa qaaday. Dhakhtar ma yihi walaalo, doctor ha iga dhigin.
Doctor, see tahay?
Nabad walaal, waa fiicanahay.
الحمد لله دكتورس، تمام والله.
Caafimaadkaaga?
ما شاء الله دكتورس، waa fiicannaa.
Doctor Axmedow.
Waa doctor, waa ku maqlnaa.
Adiga dhakhtar adigu waxaad ku tahay soo maha keliyaha kaadi haysta, soo maaha?
Ha ha.
Cholesterolka waxaad ka garanaysaa dee, dhakhtar baa tahay kolleybe, soo maaha?
Kaamirada marka doctores, ha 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 ha, soo dhawow doctor.
Hadda haddaba dhegeyso cilmigan aan sheegayo oo iga qabo.
Asxaabta waa Soo dhawow doctor. Maanta ma mawduuc maxay kuu saaran?
Eeg.
Waa ku maqalnaa doctor, ma noo jeedaa?
Eeg, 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 farta ma ujeeda farta?
Ha.
Maxaa ku qoran?
Waa u jeedaa ya doctor, cholesterol, yes, cholesterol, cholesterol, yes.
Adigoo haddaba waxaa tahay heedhe booliis.
Sax.
Waxaad tiraahdaa Maryan, ana waan aamusaya.
Maya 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 doctor, بكل احترام madaxa noo saaran tahay dhakhtaraddeena.
Mayd anigu kulley dhakhtar ma yihi, laakiin waxaan soo akhriyay anigu de waxaan soo akhriyay.
Kliniga fadhinaa.
Haa, salaam, waa inankaasi waayo.
Tore soo salaam.
Waa junior residency doctor oo training urology.
Ah, ما شاء الله تبارك الرحمن, wallahi waxaad tihiin dad waan salaamay deh.
Waa kaa qaadan doctor.
Waa kaa qaadan.
Cliniga fadhinaa, clinic urology, dhakhtarkaas kalena Doctor Maxamed Allah asagana.
Allahu akbar, ما شاء الله تبارك الرحمن.
Doctor, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay inaad naga soo qabatid live-kaada. Marka cholesterolka waxaan ka dhehaynaa intii aan ka fahansannahay. Marka ma hadda mawduuca hore u gashay?
Intay ka fahansanahay ha.
Horta doctor, dadka Soomaalida cholesterolka waxay u yaqaanaan, ma taqaanaa? Waxay iska dhahaan dufan.
Muxuu yaqaanaan?
Dufanay dhahaan horta, dufan, ma fahantay? Marka
Haye, ii fahansi, haye.
Dufantana badanaa horta cholesterolka caadiyan wuxuu leeyahay levels, wuxuu leeyahay groups, wuxuu leeyahay magacyo, wuxuu leeyahay grades oo qofka oo markaas loo kala saaro. Marka si guudna dadka si loo fahansiiyo, annaga ayaga waxay dhahaan wax la bad cholesterol aa jira iyo good cholesterol, sax waaye, laakiin waxay ku xiran tahay baarista oo qofka oo loo sameeyo. Marka caadiyan badanaa dad waxaa arkaya ku dhahayo qofka haddii uu cholesterol qabo, qof buuran oo cayilan oo dufantii ay ku badan tahay bisaa laga heli karaa cholesterolka. Laakiin fahankaas waa qaldan yahayo. Waxaa arkaysaa qof oo caata ah oo kg-giisa uu yani low yahay oo adiga taqriiban iska 50 60 ah oo haddana cholesterolka lagu arkayo. Marka cholesterolka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo, doctor, mana maqashaa? Waxay telefoon soo gale. Doctor, mana maqashaa? Waxay telefoon soo gale. Doctor, mana maqashaa? Waxay telefoon soo gale. Doctor, mana maqashaa? Waxay telefoon soo gale.
Codka ugu soo laalaabay.
Doctor Maryama.
Waa dhinaciina. Waa dhinac waxaan ku geliyey mute walaalo, mute baan ku geliyey. Waa dhinaciina codka. Degoo soo noqo. Cilmi kasta nuux waxaan uga hadlnaa cholesterol beerka. Mute-ka iska qaad. May wax codkii baa la maqli waayey. Insha Allah soo qabso mar labaad doctor. Cilmiga intaa kugu naasiba qaado, inta aqoonteeda waan dhiibaynaa, isaga inta aqoontiisa wuu dhiibayaa. Waa maxay matcha? Matcha waxa weeyaan green tea oo la habeeyey, laga shaqeeyey, la khamiiriyey, la sameeyey oo Dadku waxay u cabaan qaarkood dee alternative qaxwadoo kale, ya qaxwadoo kale hadday qaadan kari waayaan. Dadku waxay u cabaan, aniga shakhsiyan uma cabo keliya qaxwo ahaan, laakiin waxa weeyaan cagaar, wax kastoo akhtarana oo qaraara, sida moringada oo kale. Moringadu aad buu adag yahay, subxaan Allah. Waa inaan fahmo moringada sa loo sameeyo. Moringadu aad buu qaraar yahay. Wax kastoo akhtarana waa antioxidant, yacni jirku safeeyaa, ma fahanteen? Wax kasta akhtara, especially adigoo sooman. Of course waxaan ku daray caanaan ku daray. Normal maaha in caana ku daro, waa inaan biyo kulul ku cabcabo. Ya bilaa malab baa ku dari kartaa, laakiin malabka waad ka dayni kartaana. Fa ya mad fahantay mise madi fahmin?
Doctor Maryama, mana maqashaa?
Iminkaa lagu maqlaa, haa.
Ah, doctor, sorry, waa codkaa naga halaaba, marka waa nagu soo labalaabanaya codka.
Naga raali noqo. Telefoon baa kusoo galay.
Waxaa telefoon soo galay kabacdi codkaa naga halaaba.
Waxaa tiraha na soo wicina.
Haa, marka waxaan dhahaa waa live aan ku jirnaayo, naga yareeya telefoonka. Marka doctor, sorry, waa kusoo laabanay, waa sii wadanaynaa, soo ma?
Qasab.
Ah, doctor, marka horta waxaa jira waxa la yidhahdo risk factors, yani dadka horta yaa u nugul cudurka inuu qofkan ku dhaco. Sidoo kale nacam doctor.
تحليل normal.
تحاليل تمام.
CBC، CRP.
الحمد لله، CRP كويس.
اه، total bilirubin.
بالروبين كويس كمان.
10 10.
10.
اه، انا قلت لك صباح اذا كان اكثر من 10 phototherapy.
اكثر من 10 Phototherapy، ايوه.
صار هلا عمره يومين ونصف، يعني 3 ايام تقريبا.
الحمد لله.
يعني اذا اكثر من 10 احتاج phototherapy. هلا هو 10.5. ما مشكل، بس لازم ال total bilirubin بكره بعد الظهر اذا فيك تعيده.
تمام دكتور. تسلم.
بعد الظهر.
تسلم تسلم، ان شاء الله. شكرا دكتور. Sorry, dhakhtar noo soo galay oo case consultation aan la sameyn oo cunug yaro mataqaana la wax la yidhahdo neonatal jaundice. Ilmaha yararka waxay ku dhashaan waxa la cagaarshow.
Bilirubin بالمقلي, haa, bakti waa beerka laga haya qofka.
Total bilirubin tiisa fiirinayna marka first 3 days ka la arkaa, no, first 3 days neonatal jaundice.
Allah
Marka alxamdulillah, hadda waa ka badbaadiyo, waa daawin qaatay. Marka hadda less than 10 waaye. Marka waxaan rajeynaa inuu ka caafimaadi doono cunugaas yarka ah. Marka doctor, bahalkan marka waxaa la laba nooc ay u kala qaadeen, waxaa la lahayo LDH iyo HDL. Marka waxay dhaheen waxaa la yidhahdaa high density lipoprotein iyo low density lipoproteins. Marka HDL-ka iyo LDL-ka maxay ku kala duwan yihiin waa sheegaynaa. Total cholesterolka muxuu yahay ayadana waa sheegaynaa. Sidoo kale risk factorska, macnaha inkastoo luqad oo medical ah isticmaalayo, waxaa isku daya luqad inaan jilciyo, laakiin dhibka jira waxay tahay, doctor, Soomaalida waxaa aad uga aradanahay waxaa la yidhahdo medical terminology-ga, yani odayaashii hore.
Caadi, waanu faahfaahinaynaa, ma mushkila, waana fahansiinaynaa, no problem.
Ah, marka horta yaa u nugul, doctor? Yaa u nugul? Waxaa u nugul qof walba oo obese ah, qof walba oo cayilan. Waxaan ka hadlaynaa marka hore risk factorska. Qof walba oo obese ah oo cayilan yahay waa uu u nugul yahay. Qof walba oo smoker ah, oo qof walba oo sigaar cabo, asigana dadka smokerska way u nugul yihiin. Qof walba oo lack of exercise, qofka dadka iska fadhiyo oo aan wax exercise lahayn, 24 hours keliya iska cunaayo oo iska fadhiyo, ayagana waa ku dhacdaa. Sidoo kale dadka qaba, doctor, hypothyroidism, cudurkan la yihahdo thyroidka, qofka dadka qaba, yes, hypothyroidismka dadka qabo, especially dumarku ku badan yahay hypothyroidka.
Thyroidka kacsan, dhacsan.
Hypo, yes, hypo markuu yahay asigana waxaa la lahaa waa risk factor. Sidoo kale waxaa yidhahdaa, doctor, kidney problems. Dadka qaar oo kidney problemska, sida cudur waxaa yidhahdaa nephritic syndrome iyo nephrotic syndrome kula dhaha jiro, dadkaasoo kale kuwa qaban ayagana badanaa waa lala xiriiriyaa. Sidoo kale waxaa la lahaa unhealthy diet, dadka oo badanaa dietka uu ka qaldan yahay oo cunadooda ay balance ahayn oo waxay rabaan iska cunaan oo yacni he waa iska taqaanaa.
Ku fiican yihiin Soomaalida, maasha Allah, maasha Allah, top.
Unhealthy dietkana waa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa leeyahay qofka haddii uu markaas oo isna chronic disease uu qabo, sida chronic disease waxaa la lahaa diabetic iyo hypertension. Qof walba oo diabetic ah oo sokor u qabo, asigana cholesterol levelka waa u nugul yahay inuu ku dhaco. Yes, doctor. Sidoo kale hypertensive, dadka oo sokorow baalka qabo, dhiigkarka. Marka kuwaas waxaan isku dhahnaa chronic disease, waxaa waaye cudurrada oo qofka uu muddo badan la noolaay ayaan dhahnaa. Sidoo kale waxaa ka mid tahay stress. Stresskoo kale asigana wuxuu leeyahay in uu risk factor uu noqon karayaa qofka haddii uu much stressed uu yahay mar walba oo catechol aminiska iska kacsan yihiin, ayagana way keeni kartaa. Sidoo kale waxaa u nugul, doctor, dumarka oo menopause ah oo caadada ka istaagto.
Qofka haddii uu dumarka menopause-ka ah, ayagana waxaa la lixaya. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa
Anigu waxaan idhaahaa, Doctor Axmed, aan kaa dhex gale, waxaan dhahaa mar kasta haddaad qabtid menopause, beerkaaga eeg. Menopausekaasi waxa weeyaan exactly beerkiyo daalan, لأنه health waxyaabaha uu sheegay dhakhtarku baad ku dhaqmaysay, diet fiican ma lihid, stress baa leedahay, waa iska nooshahay. Deetana dumar baa imaada menopauseku imaada ayagoo 35 ah, 45 menopause, imagine.
Ah, doctor, marka haddii over gabadhi haddii overweight tahay oo miisaan badan leedahay,
Of course wuu imanaya menopause طبعا.
Sidoo kale lack of exercise ay tahay, guriga iska fadhiso, aysan wax activity aysan lahayn, some stress iska jiro, maybe thyroid problem ay qabto, aad wuxuu ugu nugushahay marka inuu ku dhaco cudurka la yidhahdo cholesterol levelka inuu kor u kaco.
In yar.
Marka waxaan dhahnaa anaga hypercholesterolemia aan dhahnaa. Marka hypercholesterolemia.
Bal Doctor, waxaan dadka in fahansiino maanta waxaa laga hadlayaa beerka. Waxaana waa shaqada beerka. Cholesterolka waxa sameeya beerka. Dadku odhan hamoodina maskaxda ka timaad marka may, waa beerka laga hadlayaa. Beerka isagaana maamula cholesterolka, wuxuu maamulaa hormoonada dumarka iyo hormoonada ragga iyo dhalmada iyo wax kasta shaquu ku leeyahay, progesterone, estrogen iyo testosterone iyo qaar kale. Laakiin muhiimadeena anaka waa maxay? Ina hormoon, waxaan waa hormoon, waxa laga hadlay waa hormoon ya. Fa ku soco doctor, insha Allahu tacaala. Waxaad tiraa dadka ugu nugul baad ku socotay.
Marka doctor, liverka oo kale hadda markaan ka hadlayno, waxaa leeyahay waxaa jira waxa la fatty liver ama Soomaalida waxay dhahaan beer subag.
Beer subag, nacam.
Ah, beer subag. Marka badanaa dad waxaa arkaysaa oo markii ultrasoundka la saaro oo mostly waxaa lagu arkaa inay leeyihin, waxaa leeyahay beerka waxaa kaa saaran dufan ama subag. Marka wuxuu leeyahay grades, waxaa jira leeyahay grade 1 fatty liver, grade 2 fatty liver, grade 3 fatty liver. Marka all fatty liverskaas waxay caddeynayaan qofka inuu macnaha uu beerkiisii ay yani dufan saaran tahay. So haddii qofkaas la baaro, exactly inta ugu badan waxay qabaan cholesterol levelkooda wuu sarreeyaa. Xataa LDH kooda kale waa inuu ka bataa 200, ayadoo qofka morning uu yahay hadduu 200 ka badan yahay, HDL ka hadduu 145 uu ka badan yahay. Waxyaabahaas dhan waxay caddeynaysaa inaa total cholesterolka inuu 185 uu ka bato. Marka nambaro la fiiriyaa jira. Marka doctor, waxyaabaha markaas dhammaantood waxay noqonayaan risk factorska dadkaas ina u nugul, noocyadaas loo kala qaada effectiga. Marka uu doctor xataa sidoo kale annaga qaybteena oo urologyga, ragga oo kale wuxuu ku keenaa wax la yidhaahdo erectile dysfunction, yani gogasha ragga gogasha ka cabto oo kale ayagana problem. Sababta uu keena waxay tahay dadkan atherosclerosis qabo waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo vascular problem. Vascularity waxaa waaye xididada dhiigga Soo galo mostly waxay u baahan yihiin.
Xididada.
Doctor, hal daqiiqo mute, hal daqiiqo mute geli.
Haya, geli, isgeli, haya, isgeli, haya, waan ku gelinaya. Okay, dhakhtarku wuxuu sheego baan kusoo celinaynaa. Awala shashada noo garaaca, noo kiciya, because waa information, waa wacyigelin. Wacyigelinta ma rabtaan? Si saxa ma rabtaan? Uqsum billah, Doctor Axmed yani madaxaan dhunkan, xaggaasaan dhunkanaya, wallahi billahi. Si yaro fudud buu u sharaxay, exactly sidan u hadlo u hadlay, exactly sidoo hadlo. Waanu ka hadlaynaa dawada waa maxay, dawada waanu ka hadlaynaa cholesterolka inay ilowsho keento, waxaasna uu sheegay dhakhtarku. Maanta waxaan lanii sheegay asbaabta keenta cholesterol aanay dhakhaatiirta badankood aanay arkin. Ma ogtihiin cholesterol? Dhakhtarku maan weydiinin, waan weydiinaya. Wuxuu idhaahay dadka u nugul ku dhacda cholesterol, laakiin lagama hadlin H pylori infection. Laakiin wuxuu sheegay hedha dadku markay maqlaan cholesterol, wuxuu sheegay dhakhtarku hedha LDL iyo HDL, sax? LDL iyo HDL. LDL markuu kacsan yahay, macnaha adiga waxyaabahu dhakhtarku sheegay baad samaysaa, waad buurantay, diet qaldan, stress miidhan. Wuu ka baxay dhakhtarkii, wuu soo laabanaya. Laakiin so waad maqashay dhakhtarku wuxuu lahaa dadka inta badan markay maqlaan cholesterol ha nixin, ha yaabin. Ma ogtihiin cholesterolka markuu kacsan yahay, macnaha adiga waxaa kugu jira inflammation, yani caabuq, waxaa kugu jira infection, yani gooryaan, stress, parasites, ya candida infection baa kugu jira. Xubintaada waxbaa saameysan, matalan xamiitadaada hadday dee infection leedahay, calooshu hadday infection leedahay, beerku hadduu infection leeyahay, keliyuhu hadduu infection leeyahay, cholesterol kuu kacayaa. Waayo u kacayaa? Laano cholesterolka wuxuu ku kacaa on demand, ixtiyaaj, baahi. Jirku baahi buu leeyahay.
Baahi awgeed buu kacaya isagu. Adigana waxaa lagu siinaya dawo statin. Weligii ma ka fikirtay inaad tiraahdo, "Heer sug dhakhtarow, maxaad ugu sheegtay cholesterol? Waa caadi haddaad cholesterol igu sheegtay dhakhtarow, gooryaan baan qabaa, infection baaba igu nool." Saa ma u hadasheen? Saa ma u hadashaan? Mise markiiba waa tiraahdaa, "Cholesterola jabay jabay, xaguu igaga imaaday?" Saa ma u hadashaan? Ma hadashaan. Cholesterol hadda dhakhtarku hadduu kugu sheego, qaar ma fakiraan, waxay ku leeyihiin, "Ma cholesterol? Haa dhakhtaro, waa caadi inuu ku dhaco cholesterol, lan waxaan qabaa beer subag. Haa, normal, waa normal, cholesterolku iska kacayaayo, waxaa ku jira caabuq. Cholesterolku waa caadi inuu kaco lianna stress baan qabaa, stress, waxaan ahaa qof aan nasan, dabiici. Cholesterolku wuxuu kacaa on demand." Uqsim billah, maanta casharkan af Soomaali meel kuma arkaysaan, waana YouTube soo dhigay YouTube casharkan. Ayib, maanta wax ma fahanteen? Ma degtay? Ma nasatay? Ma jirto xataa good guy and bad guy. Ilaahay muu sameynin wax la yidhaaho LDL wuu xun yahay, HDL wuu fiican yahay, ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala وخلق الإنسان في أحسن تقويم، أحسن تقويم. Jirku waa perfect. Jirku baahi buu imika thyroidka oo kale, thyroidka waa hormoon, sax? Cholesterolku waa hormoon. Hormoonadu gooxay kacaan leano adiga jirka waxaad gelisay xaalad. Wuxuu rabaa inuu isbadbaadiyo. Jirku wuxuu rabaa inuu isbadbaadiyo. Muxuu rabaa inuu badbaadiyo? Inaad waalan, maskaxdaadu badbaadinayaa, heart attack, wadnahaagu badbaadinayaa, sambadu badbaadinayaa, keliyuhu badbaadinayaa, ya isagaas badbaadinayaa. Suu ku leeyahay timaha kaa daadanaya, fa caloosha buu ka qaadanayaa inta badan dhiiggii oo dhan, nafaqadii oo dhan, lan wuxuu leeyahay awood buu doonaya jirku dee suu ku isku badbaadiyo, lan adigu waxaa tahay qof aan nasan, waxaa tahay qof ku jira maanta o dhan dagaal. Libaax baa kaa daba cararaya, libaax, libaax, fight and flight, libaax, libaax, libaax. Sympathicuskaagu wuu kacsan yahay, stresskaagu wuu kacsan yahay. Ma fahmaysaan? What certifications do you have? None. None certification. Dhakhtar ma yihi, cilmiga aniga isbaray, idinkana waa nii sheegay waxaan bartay, qaata ama ka taga. Anu maba aaminsani bani aadan shahaadad lagu qabto. Dhakhaatiir baa jirta badan oo buuxda oo cilmigoodii laga faa'iidin. Fa qofku waa inuu naftiisa barto cilmiga. Uqsim billah, laazim isbartid adiga waxaan oo dhan. Ha naxin, because markaad naxdid waxaa ku dhacay stress. Iminka corona baa lagu sheegay, aqoon darro, dadkii waxay qaatay way salaaleen. Inta lifeka naga xidhmin iska on ka aamusnaa coronada. Ya aqoon darro, akhri, baadh, ya fahan, jirkaaga adkee, difaacaaga adkee, hurdada seexo, ya fahan. Fa cholesterol xataa ma ogtihiin dumarka waaweyn 40, 50, dumarka markasta babygu ka daato, ka dhaco, ya u fiirso beerkaagu suu shaqeeya. The more beerku shaqeeyo, the more aad tahay qof caafimaad qaba. Uqsim billah, the more aad suuliga gashid, adiga bas suuliga u fiirso, tiraa, "Allah, alxamdulilah, suuliga waan galay." Uqsim billah, markaa suuliga gashid markasta hay dhex tiraa, "Alxamdulilah ya rab." Ay saxaradu tahay saxaro adag, bluq ay soo baxdo, aad nafisaysid, aad oranaysid, "Alxamdulilah, beerkayga si fiican buu shaqeeyay maanta." Deetana qoro, journal samee, waxaad tiri, "Maanta maxaan cunay oo sidan raaxaddan igu abuuray?" Wallahi qorta, especially haddaad rabtaan, haddaad tahay dumar wax baran, haddaad rabtaan dumar noqotaan, yani doontana dhashid caruur caafimaad qaba. Afrikaad joogtaa xabiibti, Afrikaad joogtaa. Afrika haddaad joogtid, yaa ku daryeelaya? Wakaase yaa ku daryeelaya Afrika haddaad joogtid? Khaalid walaalo, waa ka hadalnay, YouTube baa kasoo gelinaya insha Allah tacaala YouTube videoga. Afrika yaa kuu jooga xabibti? Isdaryeel yaa binti, isdaryeel, wallahi isdaryeel. Cuntadaada iska fiirso, soonka badi, ya cunto markaad cunaysidna bixisaab, kul akl bixisaab, xisaab la xisaabtan waxaanaad afka gelisay waa maxay? Because waddanadeennan, ma garatay, Africa germisku si yaroo fudud buu u fidaa, sax mise maaha? Iminka xataa aniga eeg, aqoonta waxaan isku biiraya cashan marka tago Africa, dee aan isbadbaadiyo. Difaacaygu waa inuu adkaado, difaacaygu waa inuu adkaado, because difaacaygan baa mas-uul ka ah inaan xanuunsanayn. Wallahi difaacayga mas-uul ka ah. Hadday ku dhacdo iminka bacteria, way dhici kartaa, sax?
Laakiin iguma badanayo, iguma, maxaa dhahaa, iguma faahfaahayo, yani iguma maamulayo, yani overgrowth ma sameynayo. Leesh? Laano antibodygayga baa kacsan oo feecan. Everydayna suliga waa inaan galo. Dadka laakiin calool istaag qaba, deetana gooryaan, dabeetana babyga ka dhacdhacayo, babygu xanuunsanayo, babygu ma garatay xaalad ku helayso, deetana C section galayso iyadoo calool istaag iyo gooryaan qabta, iyadoo cholesterolku kacsan yahay. Horta hadduu cholesterol kacsan yahay maaha inaad dhashid ba caruur, yani waa inaad is ilaalisid, laano waxbaa kiciya cholesterolkan. Hadduu thyroidkaagu kacsan yahay, dhacsan yahay, ku talagal babyga soo noqon doona. Filin sameyso, khayaaligaaga ballaari. Afrika joogtaa, supplement fiican ma yaalo. Cuntooyinka saxda ma garanaysid. Dadka imika waxna way garanayaan cuntooyinka fiican, laakiin dad badan baanana garanayn annaka, sax? Idinku baa imika daawadana, dad badan baa Maryan garanayn, sax? Dad badan baana garanayn Maryan sida dadkoo daweysaa, cuntooyinka waa maxay la cunayo. Dad badan baa YouTube-kayga garanayn. Dad badan baana fikirkooda iyo caafimaadka, fikirka, cultureka, fahamka caafimaadka ma fahamsana, sax? Dad badan baana garanayn siday Maryan u fikirto. Fa anigu waxaan ku leeyahay jirkaagu ma xanuunsanayo, wuu caafimaad qabaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, in la riixo. Aad baan ugu farx marka dadka dhakhtarka tagaan ay yidhaahaan, "Maryani waxaa lagu soo sheegay negative H. pylori. Maryani waxaa lagu soo sheegay negative gooryaankii." Wallahi waan farxaa, aad baan u farxaa, laanna waxay tahay wax weyn. Wuu qofkaas ugu nastay, qofkaas wuu degay, calaamadihii wuu ka yaraaday, daalkii fara badnaa, caajiskii, madax xanuunkii, carruurtii lagu qaylinayay. Carruurtaada iminka waa daawan kartaa adigoo u arkin carruurtaada trigger. Carruurtan daawatana wana jecel yahay. Dadka xanuunsanaya, cholesterol qaba ama H. pylori ama menopause ama wax qaba un, ma ogtihiin dadka menopause qaba inay oohin badan yihiin, inay caruur noqdaan? Taas ma ogtihiin? Dadka menopause, dumarka ku dhacda menopause, yani waxaan odhanaa dumarka caadiga ku dhacda menopause, inkastoo kelmadda menopause lafteeda ay qaldan tahay, laano menopause marka maqashid beerkaagu wuu daalan yahay. Dadku laakiin ma saaraan beerka xoog. Macnaha markaad maqashid menopause, cuntadaada, hurdadaada, beerka sida loo caawinayo, waxyaabo badan baa jira beerka lagu support gareeyo, waxyaabo badan. Ma dareemaysidna inuu dhiigga istaagay. Dumar badan baa jira oo dhiigga ka istaagay oo da' weyn leh, aana xanuun dareemin. Dumar badan baa ka odhanaya, "Aniga ma dareemin inaan kululahay," sax? Soo qoro haddaad saas tihiin. Haddaad hooyadaa garanaysid ama ayeydaa garanaysid, waxay odhanaysaa, "Anigu ma dareemin lafa xanuun, anigu maan xanaaqsanayn, aniga man dhididi jirin, caadi caadi, wuu iska tegay, marun buu istaagay, waan yaabay bes." Dumarkaas waa dumar qabow. Dumarka laakiin kulul waayo ee idhaaha habeenkii kulayl, qabow, dhidid badan, lafa xanuun, xanaaq, oohin, cabashada, xataa cabashada ma dhamaanayso. Cabasho, cabasho, cabasho. Hadday cabasho waayaan way xanaaqayaan. Waa labadaa mid: yaa way cabanayaan, yaa waa xanaaq. Leesh? Lianno may u fiirsan siday u noolaayeen. Laakiin waxaa jirta dumar 35 sano jira, 20 sano jira, 25, 27, 26 oo weli menopausekoodu menopause ku dhacday, laanno ugxanta, ukunta way dhammaataa. Kelyaha dusheedana waxaa jirtana xataa iyaga laftooda hormoon way caawinayaan ukunta. Fa adigu markaad heedha dhammaysatid, ileen hormoonku wuu daalaa. Taas ma ogtihi? Dadku ma oga malaa in hormoonku daalo. Hormoonku wuu daalaa, cholesterolka ma daala, laakiin hormoonada kale way daalaan. Hormoonada magarata kelyaha dusheeda yaala ladhaho cortisol, adrenaline, way daalaan. Hadday daalaan dhiiggaaga waa bye bye, dhiig ma helaysid. That's why stresskan badane xaddaafka jirku wuxuu ku dhahay maca salaama, waan kaa guurayaa. Hadduu guuro oo kuu dhamaatay, yani ukunta lama soo celin karo, khalaas. Hadday dhiigu istaago, wuu istaagay, fa taas lama soo celin karo. Taas waa inaad ogaataan hablo, cilmigaas waa inaad ogaataan, laanna hadday guurto way guurtay. I hope inaad fahanteen maanta wax. Ahleen ya Zahra xabiibti.
Ah, doctor, waa kusoo laabanay.
Yes.
Welcome back. Waa
Doctor, waxaan leeyahay dadka, uqsum billah, dhakhtarkan heedhe man la ballamin. Waa isku dhacday, wallahi waa isku dhacday.
Ah, doctor.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanay, Ilaahay baa jecel.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka doctor, waa naga kala go'da, waa dhamaystirta wallah, maasha Allah, xog fiican aa ka bixisa. Marka doctor, Waxaan waday waxa la risk factorska. Marka risk factorska hadda ugu waaweyn waxaan ku jirnay fatty liverka ama beer dufan.
Yes, ku soco walaal.
Beer dufanka Beerka dufanta laga soo tago, doctor, dadka oo high cholesterol levelka ah waxay aad risk ugu jiraan waxa la lahaa coronary artery disease ama peripheral vascular disease, oo ah cudurrada ku dhaco xididada wadnaha iyo halbowlayaasha.
صح، أنا بعد حبيته.
Waana halis, doctor. Badanaa dadka heart attack u dhinto ama qofka oo wadnaha hal mar la yidhaha hebel wadnaha istaagay, waxyaabaha risk factors oo badanaa dhaqaatiirtu ay la xiriiraan waxaa ka mid ah cholesterolka. Marka inta waxaan ku haynaa chart. Chartiga wuxuu leeyahay marka saddex u kala qaada. Wuxuu leeyahay waxuu ka hadlayaa risk ka dhe waxaa ka dhe waxa ka dhexeeyo relation ka dhexeeyo cholesterolka iyo heartiga. Marka waxay dhaheen badanaa ayagoo u fiirinayo waxa la yidhaha parameters ama nambarada oo markaas oo cholesterol levelka oo marayo, waxay dhaheen waxaan u kala qaadaynaa saddex: waa total cholesterol oo ah dufanta guud ee qofka ku jirto, LDH-ka ay dhahaan waa bad cholesterolka, iyo HDL-ka oo ay dhahaan good cholesterolka. Marka waxay dhaheen waa heart healthy iyo at risk iyo danger, saddexaas ay kala qaadeen. Qofka goormee dhehena waa danger iyo at risk oo halis uu ku jiro, iyo goormee dhehena qofka waa heartigiisa waa healthy, macnaha caafimaad ahaan wuu fiican yahay. Marka waxay dhaheen total cholesterolka waa inuu ahaadaa under 200, yani 200 waa inuu ka yaraadaa mar walba. Total cholesterolka qofka markii la baaro waa inuu 200 ka yaraadaa. Sidoo kale LDL-ka waa inuu ka yaraadaa 100, HDL kana waa inuu ka yaraadaa 60. Nambaradaas waxay yihiin nambarada oo qofka la dhihi karo heartigiisa safe waaye. Marka goormee la dhaha qofka at risk waaye, macnaha qofkan risk wuxuu ugu jiraa inuu heart problem uu develop gareeyo? Waxay leeyihiin haddii total cholesterolka uu noqdo 200 ilaa 239, haddii total cholesterolka, dufanta guud ee celiska jirka, haddii uu gaaro 239, waxaa tahay at risk, riskigaa bilaabaysaa. Sidaadee tahayna haddii LDL kaada uu gaaro ilaa 159, at risk yaa tahay. Haddii uu HDL ka uu soo gaaro ilaa 59, sidoo kale waxaa tahay at risk. Intaas waxaa waaye numberska oo at risk ah. Goormee dhehna marka qofkan waa red line? Red line waa calaamada guduudan, waa danger. Haddii cholesterol levelkaada oo total cholesterolka uu ka bato 260, 260 haddii aad dhaaftid, waxaa tahay too much risk. Anytime waxaad develop garayn kartaa heart disease, coronary artery disease ku xirmi karo, coronary artery ku xirmi karo, peripheral vascular, xididooyinka oo halbowlayaasha oo dhiigga quudiya ayaa hal mar xiri kartaa. Sidoo kale waxay dhaheen haddii LDL kaada uu soo gaaro 160, very very dangerous ah ku jirtaa. Sidoo kale haddii la yidhaahdo sidoo kale HDL kuna uu ka sare maro 140. Marka doctor, nambaradaas waxaan usoo qaadan waxay tahay waxaa sameeyeen kuwa la yidhahdo American Heart Association oo ah kuwa oo dhakhaatiirta wadnaha oo Maraykanka. Marka numberskan wuxuu ka caawinayaa qofka inuu la socdo. Marka American Heart Association waa association weyn waaye oo wadnaha. Marka waxay dhaheen numberskaas haddii levelkaas qofka uu soo gaaro, mar walba waa too risk ugu jiraa inuu xaaladdaas mar walba ay ku dhacdo. Marka doctor, hadda markaa usoo laabno Soomaalideena, cholesterolka waxaa la iska fahmay.
Sug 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 ban yar. Anigu waxaan jecel dadka heerdhe inay caafimaadka ama xanuunka si kale loo fahmo, ya oon laga baqan, naftooda soo badbaadiyaan. Maadaama aan Afrika joogno, aan dad la hadlayno Soomaaliya, iiga sheekee faa'iidaduu leeyahay cholesterolku, because shaqo culus buu qabtaa. Maskaxda muhiim buu u yahay, wadnaha muhiim buu u yahay, hormoonka dhalmada muhiim buu u yahay, caafimaadka guud ahaan wuxuu yahay muhiim, ya farxadaada, oohintaada, guud ahaan maqaarkaaga, indhahaaga, calooshaada, beerkaaga, keliyahaaga muhiim buu yahay cholesterolku. Cholesterolku maaha mid lagu ciyaaro. Dadku waxay ka dhigaan dhakhaatiirtu inuu yahay wax xun.
Doctor, caadiyan
Adiga nooga sheekee faa'iidada maskaxda u leeyahay iyo kolesteroolka badanna waa inuu galo suuliga, saxarada uga dhaco ku dhaco hadduu badan yahay. Kolesteroolku inta shaqadiisa la soo qabto buu tagaa beerka, uu ku dhacaa, dabeetana xamiitada, dabeetana suuliga.
Ha doctor, horta caadiyan Caadiyan waxaa jira wax la triglycerides.
Hadduu yahay excess, nooga sheekee, ku soco.
Caadiyan horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan waa normal substances, mogtahay, waxaan waa waxyaaba caadi oo jirka ku jiro. Sida aad sheegtana waa loo baahan yahay oo cholesterol wax sourciga ugu weyn oo laga helo caadiyan qofka, macnaha outcome sourciga banaanka uu qofka uu ka helo waa waxaa la waa meat, dietary products sida ukunta, hilibka, khudaarta, yacni anything oo banaanka nooga yimaado. Sourcigana labaad ugu weyn aan ka helno waa liverka, waa beerka. Marka Sourceskaas macnaha qofka inuu cholesterol haysto way u fiican tahay, laakiin waxaa la diidaya waxay tahay qofka markii uu gaaro yacni range-gan range ka badan, macnaha intii la isku ogaayay. Yani hadda example fiican waxaa kugu filan qofka marka anaga dhaqaatiirta keliyaha nahay, dhaqaatiirta keliyaha markii aan ka hadlayno, dhaqaatiirta keliyaha markii aan joogno, waxaan leenahay qofkan goormee dhehaynaa kelidiis way caafimaad qabtaa? Waxaan leenahay number, sida waxaan leenahay la creatinine, waxaan leenahay la urea. Marka waxay noo sheegayaan how much ay kelidaada ay healthy ay tahay, ay caafimaad qabtaa. Qofka waxaa leeyahay marka creatininekaada waa inuu noqdaa 0.7 ilaa iyo 1.4, range-gaasa wuxuu yahay normal. Haddii aad range-gaas 1.4 aa ka badatid, keliyahaada halisay ku jiraan. Ureahoo kale wuxuu ku sheegaa how much jirkaada uu yahay dehydrated oo biyo fiican aa haysatid. Yani haddii la yidhahdo qofkan ureahiisa 45 wuu ka batay oo ilaa iyo 100 oo gaaro, 120, 130, 140 markaa gaartay, waxaa leeyahay qofkan waa dehydrated, waa uu fuuq baxsan yahay. Marka taasaa waxay tahay marka parameterska normalka ah. Marka lipidiskan, fatskan jirka ku jiro shaqooyin badan ay ka qayb qaataan. Marka waxaa la rabaa inuu normalkii aan laga bixin. Marka waxaan ka hadlaynaa, gudbayna waxay tahay faa'iidooyinka ugu badan oo leeyahay. Faa'iidooyinka waxaa kamid ah horta inay sameeyaan tissue exchange, inay ka qayb qaataan. Yani waxaa la yidhahdaa sambabada marka la joogo waxay ka qayb qaataan waxa la yidhahdo gas exchange. Gas exchange waxaa waaye
Su-aasha maad fahantay walaalo Axmed? Waxaan ku weydiiyey cholesterol shaqadiisa ii sheeg.
Cholesterolka shaqada ugu badan oo jirka ka qabanaya waxay tahay, mataqaanaa, in uu sameeyo waxa la yidhahdo metabolismka ama
Horta
shiiditaanka inuu ka qayb qaato. Sidoo kale inuu sameeyo waxa la yidhahdo Ha, digestionka inuu caawiyo.
shiiditaanka iyo shaqada jirka, haa.
Sidoo kale wuxuu sameeya waxa la yidhahdo liver toxicityska ama waxyaabaha wasakhda ah oo liverka ku jiro inuu macnaha u balance gareeyo. Sidoo kale cortisol levelka inuu asigana maintain gareeyo. Sidoo kale brain tissueska inuu ka dhigo kuwo healthy ah. Sidoo kale wuxuu caawiyaa waxa la yidhaahdo hormoneska oo dumarka sida estrogenka iyo progesteronka levelka inuu maintain gareeyo. Sidoo kale hormoneska la yidhahdo, mataqaanaa, pancreaska laga soo daayo, sidoo mataqaanaa insulin precursor waxaa u ah insulinta precursor. Waxaa jira waxa la yidhahda precursor. Precursor waxaa la lahaa yani waxaan yaa laga soo drive gareeya, yaa soo precursor gareeya, yaa soo bilaaba macnaha in la sameeyo. Sidoo kale intee laga soo dharaandhiriyaa macnaha. Sidoo kale cholesterolka muhiim yani waxaa jira waxa la lahayo keratinocytes oo
Khadku gogo'aya, shashada noo garaac walaalayaal dee.
Waxaa la lahaa modulation.
Kusoo celi, insulinka muxuu qabtaa?
Modulation oo sameeya.
Cholesterolka muxuu qabtaa insulinka? Kusoo celi, insulinka muxuu qabtaa? طيب، wir trennen dich einmal, dann kommen wir wieder zurück. Waad fahanteen dadka doonaya isdhuubaan, isqurxiyaan, metabolismka xooga saara. Metabolismka waa muhiim. Ma imtixaan baa laga qaaday? Ma imtixaan? Uqsum billah dadkana daawanaya mani jawaabi karo. Uqsum billah ana ma أقدر أجاوب. Horta qof kastoo bini aadam waxaan saaraya block cala tuul. Anigu laba chance ma siiyo qofkii. Ma lihi dhaqankan lagu leeyahayna iska daa, man bilow fahmi waaye. Anu ma lihi dhaqankaas. Bilaa ixtiraam haddaad tahay, cala tuul block. Aniga maba lexlexdo. Qaar badan baan block saaray oo qosqoslaya. Xataa dad qosashada oo la fahmi waxaad u qoslaysa waan ku saaraya block cala tuul. Iyo arag dabiicad xumo iyo arag dulqaad, waxaad doonsid arag. Aragtidaada aslan muhiim lama aha, dacaskaasay la mid tahay, ma garatay? Laakiin haddaad bilaa adab tahay ood wax baranayn, aad baa block lagu saaray. Adab daro. Anu dadka ma siiyo chance. Ka hor intaad bani aadan tahay oo bani aadan tahay, ruux haddaad tahay, is ixtiraam adigu, is ixtiraam. Deetana dib dambe laafkayga ma arkaysid dib dambe. Faqofka qoslaya la fahmin wuxuu ku qoslaya ma ku saara block adigana ku saaraya block. Very simple. وعليكم السلام كاسيم. Appreciate, thanks. So waa fahantay walaalayaal. Waxaan weydiin dhakhtarka muxuu qabtaa cholesterolka, because waxaa la maqlaa cholesterol, cholesterol waa laga naxaa. Ha ka naxin, ha ka naxin. Waa inaad fahantid inuu isagu sabab Ilaahay u sameeyey. Ya طيب تصبح adiga شكلك انت ما فهمت, wax maad fahmin, أنا ما fahmin qoraalkaaga, waxaan ku saaraya block. Alxamdulilah walaa fiicanahay. Reer Jabuuti waan salaamayaa walaalo gacmo. Mawduuca la socda insha Allah, jazakum Allah khayran. Mawduuca la socda, doctorku soo noqonaya, laakiin de internetka xun, shaashada ma garaacaysaan? Shaashada garaaca. Doctorka waan rabnaa inuu soo noqdeen, waa inaan fiican buu wallahi noqday. Xooggan saarna imika waxaan ka hadlaynaa cholesterolka wuxuu ku fiican yahay. Si fiican u dhagaysta, because dadka cholesterol aanan qabin ama kala kacsan yahay, maskaxdaadu saameyn bay ku leedahay. Ya waa sida iminka heedhe aan lahayn waxyaabaha sababa cholesterolka waxa weeyaan infectionka, H pylori, inflammation, caabuq, haddaad tahay qof macaan qaba, haddaad tahay qof beer subag leh, cagaarshow, haddaad tahay qof testosteronekii kala kacsan yahay, estrogen kala kacsan yahay, hormoonka dhalmada hadduu kala kacsan yahay, haddaad tahay qof stress qaba, waxyaabahaasoo dhan wuu saameeyaa cholesterolka. Automatically markuu cholesterolka saameeyo, ku talagal inay maskaxdaada saameysay, ku talagal inuu miisaankaaga saameeyey. Dadkay doonaya markasta inay cayilaan, isweydii maxaa u cayili weyday? Waxbaa jira. Jirku wuu isku wada xidhan yahay, system isku wada xidhan waayeen. Ya dadka idhaha matalan doonaya inay buurnaadaan ama dadka doonaya inay miisaanka ka dhacdo, isweydii beerkaagu waa maxay? Miisaan dhimista iyo miisaan kordhista waa ka keliya u muhiimsan waa beerka. Yaa ogaa informationkaas? Who knows? Yaa ogaa? Yaan ogeyn. That's why aniga beerka xoogan saaran, waan jecel yahay beerka. H pylori marka laga soo gudbo iyo caloosha marka laga soo gudbo, beerka is my favorite, wallahi is my favorite. Lafa xanuunka waa beerka, uqsum billah. Fa beerkaagu waaba detox socda Ilaahay sameeyey. Detoxkaasina awood buu Ilaahay siiyey inuu isagu keligii isbogsiiyo haddaad adigu caawisid, adigu haddaa caawisid. Fa sunta badan asiisan ka joojiya. Beerku ma jecla. Beerku hadduu xanuunsanayo, uu daalan yahay, uu la dagaalamayo sun, yani matalan beerku wuxuu la dagaalamaya H pylori, wuxuu doonaya inuu jirka kala habeeyo, fa cholesterol badan buu soo tuuraya, cholesterol badan, yalla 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 yalla. Tayib, naga safee waxaan gooryaankan iyo bacterian ku gandidayo, bal hormoonadan hagaajiyo, kala habeeyo, kala sameeyo. Fatimuhu ka maarmayaa, codiyuhu ka maarmayaa, maqaarkii buu ka maarmayaa, waxyaaba badan buu ka maarmayaa. Markuu waxyaabaha maalyacniga u arko jirku ka maarmo, dee wuxuu tegaya ukunta ma dhalaysid. Dee wuxuu ku leeyahay iminka waqti uma haysid wax dhashid, sad wax dhali adigoo tabcaana. Qaarna way dhalaan, tabcaan bay noqdaan, dadna waa la qalaa. Fa beerku waa detox, detox, because mashquul buu ku yahay. Fa marka jirkaaga siisid, jirkaaga saas u eg ood siisid fitamino, siduu noqonaya? Culays ma gaadhayo beerka. Dhakhtarkii wuxuu igu sheegay iron deficiency. Iron baad liqaysaa adigoo aslanba caafimaad qaba, baad liqaysaa iron. Aslanba yani jirkaagu wuu u samaysan yahay inuu iron sameeyo ama inuu iron ilaaliyo, laakiin dheefshiidkii baa cuslaaday, ironkaaga jirka ma galo. Leesh? Lianna waxaad qabtaa dibiro, gaas, cholesterol baa kacsan. Jirka wuxuu ku leeyahay khatar baan ku jirnaa, hallo, waxba dheefshiid baba malihid be, maxaa baad liqi? La dhakhaatiirtu dabeetana ma baadhaan meesha hooseysa. Intuu dhiig kaa qaado ku leeyahay sababtii lafuu ku xanuunayaan vitamin D, sababta ma garatay ay lafuu ku xanuunayaan calciumta kugu yar. Dab calciumta maxaa yareeyey? Calciumta maxaa yareeyey? Calcium, vitamin D-ga maxaa yareeyey? Ilan African jooga, qorax baan haystaa, muxuu jirkayga u nuugi waayey? Su-aasha saxda waxa weeyaan, muxuu jirkayga u nuugi waayey? Because waxaad leedahay caabuq. Caabuqu miisaankuguma rido, miisaanku kama dhacayo, barar buu kugu abuurayaa, dheefshiidkaaga cuslaanayaa, madax xanuun buu ku keenayaa, ilowsho ku keenayaa. Imise qof baa waxbarashadii ka fadhiistay caabuq iyo infection awgeed oo cholesterol kacsan? Imise qof baa ka fadhiistay waxbarashadii buux? Imise qof baa shaqadii ka fadhiistay? Imise qof baa shaqadii iyo waxbarashadii ka fadhiistay ayagoo xataa tabcaana oo daalan bay waxbarasho ku socotaa? Hadda way ka finish, waxbarasho ay ku socotaa, hadda way daalan tahay, fitamiinay isku guraysaa, isku aamusiinaysaa. Wallaahi haa, B12 baan qaato, waxbuu iga anfacay. Waa been. Waxaa la dhahaa placebo effect, been, because fitamiinka haddaad cuntid, qaar baa idhaha waan cunaa hilib laakiin B12 baa igu yar. Leesh?
Laana marka hilib cuntid waxaad dareentaa dibiro inay dhuunta xagga wax ku taagantahay, sax? Ditan si ku dhacda inuu vitamin ka yar yahay. I hope ina fahanteen suuradda oo dhammaystiran. Ya maanta waxaad hesheen cilmi free waa lagu qaato koorsiga. Dhakhtarkii wuu soo laabtay.
Ah, doctor, sorry, sorry, waa telefoon soo galay.
Maya, caadi caadi, waa caadi walaa.
Sorry, sorry, telefoon soo galay.
Waxaad noo waday faa'iidada kolesteroolka.
Doctor, marka faa'iidooyinkiisa aan sii dhamaystiraynaa. Doctor, marka waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka hadlay intaas waaye. Daaya waxaa dhahday su-aal ah siduu usoo saaraa waxa la yidhaahdo pancreaska waxay soo saaraan waxa la yidhahdo insulin. So insulinta waxaa la yidhahdaa waa xamaaliga jirka. Xamaaliga waxaa la lahaa yani waa transporter. Caadiyan sokorahan Ilaahi subxaana watacaala uu jirka soo geliyo waxay u baahan yihin waxa la yidhahdaa transportation. Waxay u baahan yihiin in jirka laga aruuriyo oo liverka la geeyo, then halkaas lagu keediyo, kabacdina halkaas laga soo saaro. Hadhow markii lasoo saarayana process la yidhahdo gluconeogenesis aa lagu soo saaraa. Marka processkaas waxaa ka qayb qaato cholesterolka. Cholesterol aad uu muhiim ugu yahay taas. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay, sida aad sheegtay, waxa la yidhahdaa steroids iyo estrogen in lasoo saaro. Steroid hormoneska muhiim u yihiin. Waa fahamsan soo ma? Steroid hormoneska muhiim u yahay.
Dadka anaa u sharaxi doonaa, laakiin ku soco. Steroid hormoonka waxaa weeyaan hormoonada dumarka Dhiigga keena, dhalmada keena.
Steroids. Yes, Steroids, especially estrogen, progesterone.
Ma fahanteen? Muruqyada muruqyada Dabciya muruqyadu dabciya, relaxation ku kiciya, waxyaabahaas.
Sidoo kale toro waxaa kaloo muhiim u yahay waxa la yidhahdo beerka oo kale in lasoo saaro waxa la yidhahdo bile. Bile waa dheecaan laga soo daayo beerka, kaasoo lagu keydiyo waxa la yidhahdo gallbladderka.
Oo xamiitada oo saxarada ku sameeya, Colorka saxarada sameeya, colorka saxarada.
Xamiitada lagu keydiyaa. Ah, colorka saxarada keliya ma sameeyaan, laakiin waxay sameeyaan waxa la yidhahdo digestion. Waxay ka qayb qaataan digestionka. Waxa ugu muhiimsan ay sameeyaan waxaa waaye waxa la yidhahdo fat emulsification, yani inay fudud dadku qofka markuu cuno soo cuno waxyaabaha dufanaha oo aad adag inay qabato ay Burburiso.
Dufanka. Exactly, ha ha ha. Fat digestion.
Fat digestion ay sameysaa. Marka bileka wuxuu aad u muhiim u yahay fat digestionka. Sidoo kale waxay soo saartaa, doctor, baasha waxa la yidhahdaa vitamin D. Muhiim waxay u tahay vitamin D, vitamin D.
Vitamin D.
Production of vitamin D sourceiga ugu weyn oo laga soo saari karo waxaa waaye markii laga soo tago sunlight-ka, waxaa waaye waxa la yidhahdo cholesterolka. So cholesterolka faa'iidooyin badan uu leeyahay, faa'iidooyinkaasay ka mid yihiin kuwa aan soo sheegnay. Marka wixii aad ku daraysa adiga lewa doctor, intaas hadda ugu muhiimsan. Sidoo kale baalka waa anti aging oo dadka maaragtay hadda waxyaabaha maaragtay cosmeticska, waxyaabaha cosmeticska laga sameeyo badanaa waxaa laga soo derive gareeyaa waxaa la yidhahdo, waxaa laga soo derive gareeyaa cholesterolkan level bahalkan laga soo derive gareeyaa. Marka doctor, waa anti aging, waa vitamin B, vitamin D production waaye, bile soo daynaya, gluconeogenesis ka qayb qaadanaya.
Anti agingka Soomaalida waxay ka qaadatay collagen. Beerkaaga hagaaji, agingkaagu waa tamaam.
Skinka caadiyan.
Inuu jirku kala jiidmo uu jirku adkaado. Khadku aad buu ka xun yahay dhakhtarka.
Telefoon ana wareerinayo ya akhi. Abay, telefoon ana wareerinayo.
مهم باتي يا أخي.
Sorry.
مهم، أنت مهم، مهم جدا وجودك في تفاصيلي. War dhakhtarkii waa la mashquulay. Dhakhtarkii lifeka waa xidhanaa because hadalkan hadal ka dambeysa ma jirto. Yaa So maanta waxaad barateen faa'iidada cholesterolka. Maanta waxaad barateen faa'iidada ku taala, sidee loo hagaajinayaa. Waa marka sababta la ogaado baa la hagaajin karaa cholesterol. Aniga hablo badan baa yimaaday warshada caafimaadka oo qaba bacteria oo cholesterol kacsan. Qaarna way yimaadeen oo qaba thyroid kacsan ama dhacsan oo cholesterol kala kacsan. Thyroidkii baan daweeyey, cholesterolka caadi uu noqday. H pylori baan daweeyey, cholesterolka caadi buu noqday, caadi, alxamdulilah. Yani anu cholesterol ma siiyo, cholesterol ma siiyo, yani attention badan ma siiyo, لأنه kolley beerka waa la safeynaya kolley, fama siiyo attention weyn لأنه waan garanaya inuu iska hagaagayo. فهمتوا ولا لا؟ Ya aniga hadalku iga dhamaaday. Hadalkii waa hadal macaan oo kooban. Wa khayru lkalaami maa qalla wadal, صح؟ Mahmahda ay tirada Carabtu, khayru lkalaami maa qalla wadal. Haddaan soo qabsado dhowr cishood baan soo qabanayay. Hadalladiina waa isku soo celcelinaysaan, su-aalihiina waa isku soo celcelinaysaan, famani soo qabanaya anigu shashadana ma garacaysaan. Alxamdulilah, maasha Allah, wax badan baa fahnay. Dhakhtaradda xaggee joogtaa? Anigu dhakhtar ma yihi.
Walaalo, waan kuu baahanahay, xageen kaa helaa? Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook. Waxaan kaa qaadayaa waraysi, markaa dabeetana waan odhanaya inaan ku caawin karan, ku caawin karayn. Dadka ma garatay, xataa waraysi markaan iga qaadayo waani baadhaa inaad soo jeedid, calaacal badan leedahay, daalan tahay. Aniga shakhsiyan ma doonayo qof aan fahansaneyn wax. Fa haddaanan ku qaabilin, waa adiga ku xiran, shakhsiga ay ku xiran tahay, because maad fahmin waxaan ku talagal yani. Anaa ka mida qofkii caloosha talooyinkii i hagaagay. Mahadsanid xabiibtii. Allah, anigu aad baan u jecel dumarka hormoonkooda inaan hagaajiyo. Qusum billah, waan jecel yahay aniga cishq hoyaam. Maxaa la dhahaa jacaylka markuu xaddaaf yeesho? Maxaa la dhahaa jacaylka markuu xaddaaf yeesho? Maxaa loo bixiyaa? Ku sheega af Soomaali, carabi waan ku garanayaa. Hawas ayaan ku leeyahay inaan hormoonada la hagaajiyo. Maxaa qaldan? Maxaa, xaggee baad ka cawanaysaa? Xaggee waa in la baaro baan taagan anigu. Balwad bay ku tahay, balwad. Sidee baa lagu hayaa? Maxaad cuntay? Maxaa qaldan? Jooji taas, hagaaji kaas, ku bedel kaas, sidaas samee. Sida waxay ku tahay, waan jecel, Ilaahay baa igu abuuray jacaylkaas. Maaha wax anigu aan dalbaday. Cilmiga lama dalbado. Cilmiga waa inuu isagu ku adoo fadhi ku yimaado. Wallahi aniga marka hore waa sheegi jiray, dad bay weydiin jiray, hedhe, maxaad ku dooratay physiotherapyga? Waxaa ku isaga ii yimaaday, wuu igu jiray, isaga ii yimaaday, wuu igu jiray, bacdeen waan bartay. Simple. Subxaan Allah, 3 sanaan ka hadlaya iminka caloosha hormoonada ka hadlaya, 3 sannadood. Isagana ii yimaaday, Ilaah baa ii furay albaabka dee. Fa mala diidayaa? Mala diidayaa? Mise waa la qaataa? You're not helping at all. Way dhacdaa. Anu qof kasta ma daweyle, anu qof kasta ma caawiye. Yaa qofkii Ilaahay u qalmo oo albaabka u furo risiqa waayeene baa bogsanaya, ma garatay? Qof buu Ilaahay albaabka u fura risiqa, qof buu albaabka. Anigu warshada caafimaadka iyo Maryan ahaan wax kasta waan eegaa. Stresskaaga waan eegaa, nolosha meeshaad ku nooshahay waan eegaa, gurigaaga waa muhiim waayeen, bii'adaad ku nooshahay waa muhiim inay tahay bii'ad degan sida u bogsatid. Adiga waa inaad noqotid qof degan sida u bogsatid. Bacdeen insha Allah tacaala dietka iyo cuntada way ku caawinaysaa. Waxaba midba mid buu caawiyaa. Ma noqon karto adigoo stress ku jira, matalan ninkaaga ku dila ama ku caaya, inaad dabatara tiraahdo cuntada iga daweeye. Taas ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhacayso, ma dhacayso. Fa waa inuu bii'adaada iyo jawigaaga uu degan yahay sida u bogsatid. Aqoonna waa inaad lahaatid, dulqaadna waa inaad keentid u bogsatid, naftaadana waa inaad caawisid. Fa warshada caafimaadku waxa weeyaan education, yani waa tacliim, waa school, ya school waayaan. Ma dhacayso, mana dhacayso. Maad ka heshay shareefa? Maanta waxaa barateen cholesterol. Hadal billah calaykum, sidan u qurux badan oo kooban maad fahanteen cholesterolka? YouTube waan soo dhigay anigu videoga, waan soo galinaa YouTube biidni Illahi tacaala. Doctoreso, ma soo dhigtay mawduucan? Ma waa lasoo dhigay maanta ama berri biidni Illahi tacaala. Iga warsug, aniga iga warsug. Ayib, waa ka baxayna liveka. Khayr badan baan ii rajaynaynaa, aad baan ii salaamayaa. Naftiina jeclaada, naftiina badbaadiya, naftiina qof kasta talo ha ka dhagaysanin. Fahan, fahan, fahan xaaladaada, fahan calaamadaha jirkaaga uu ku siinayo dhan sheeg. Ha odhanin heedhe sida iminka hablo yaryar oo yidhaaha, ma garata, yidhaaha caloosha hurdo la'aan baa igu dhacday, stressna waan qabaa. Okay, calool istaaga ha iloobin, caada wareersan ha iloobin, dibarada iyo gaaska ha iloobin, bogga xanuunka ha iloobin. Ilaan jidhku ma ku siiyo hal calaamad, wuxuu ku siiyaa dhowr calaamadood in adigu wax kaa qaldan yihiin. Dawooyinkaad qaadanaysadna ha iloobin, stresskaad ku jirtid iyo walwalkaad ku jirtidna ha iloobin adigu isgelisay. Inta badan walwalka qofka waxaa geliya aqoon darro xataa.
Qofku markuu naftiisa ka quusto, haddaad caqligaa leedahay ma bogsanaysid, ma dhacayso, mana dhacayso inaad bogsatid, leanno caafimaadku waa wax kasta, waa hab fikirkaaga, waa cuntadaada, waa bii'adaad ku nooshahay, waa sidaad bii'adaad ku nooshahay ee stress qabta sida ula dhaqantid. Waad fahanteen? Ya, intaasaan igu soo koobayaa. Aad iyo aad baan i salaamayaa, iisoo duceeyaa. Instagram haddaad ugu darsan, igu soo darsado, maxaad sugaysaa? Instagramkay kiciya walaalayaal. TikTok haddaa la xidho, waxaan doonaya Instagram. Casharadan waxaan doonayaa haddii TikTok la kala kiciyo inay YouTube ay kacdo. YouTube-ka xoog ula xidhnaada, because maalin baa imanaysa Instagram la kala kicinayo. Ma garateen? Waxba ha iisoo dirin, insha Allah tacaala. Shita garaaca uun. Kheer badan baan rajeynayaa, aad baan salaamayaa. أستودعكم الله، هذا وداع. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إن أصبنا من الله، وإن أخطأنا من أنفسنا ومن الشيطان. نعفي مسامح. يا خير بني رجينيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مريم آدم نور، انستغرام يا فيسبوك يا يوتيوب، مريم آدم نور. السلام عليكم. عليكم أختي.